Qodobada waxaa ka mid a golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo dood adag ku dhex martay xaruntooda ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho. Gobolada dhexe oo saansaano colaadeed lana xiriirta xagga qabaa'ilka ay ka taagan tahay. Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo Aadan Madoobe u goodiyey. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankoodii maanta ay yeesheen ayaa waxaa dood adag ay dhex martay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, una badan xildhibaanada mucaaradka. Aadan Madoobe oo dhinac ka raran ayaa mucaaradka u diida caburiyana in ay hadlaan oo fikirkoodu ay jeediyaan. Aadan Madoobe ayaa u fasaxa kuwa muxaafadka ee Villa Soomaaliya la dhacsan habka hogaamineed ee Xasan Sheekh Maxamuud ee taageerada badan aana haysanin, mudanayaasha baarlamaanka inta ugu badan ay kasoo horjeedaan, iska badaaya shacab, ayaa Aadan Madoobe fursad badan uu siiya marka ay hadlayaan kuwa taabacsan Xasan Sheekh. Kuwa kasoo horjeedana waa uu caburiya, waa u diida inay hadlaan. Xildhibaan Jilay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, heeb ahaan ay saxiigaan Aadan Madoobe, kana soo jeeda Bakool, ayaa waxa uu ahaa xildhibaankii yiri: haddii aad ansixinteenna diiday oo aad gacmaha nixirtay, ha nagu qasbin in aad indhaha iyo afkaba aad nixirto, Madoobe haddaad tahay. Dhinaca kalena xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, sidoo kalena kuwa mucaaradka ugu tunka weyna, ayaa isaguna Madoobe wuxuu ugu hanjabay haddii saacaddii loogu talagalay madoobaha baarlamaanka xukuma xafiiska uu imaan waayo in asaga isku sharaxi doono guddoonka baarlamaanka. Wuxuu nagu goodiyey in saxaafadda uu u sheegi doono, shir jaraa'idna uu ku qaban doono xarunta baarlamaanka ay ku shiraan. Madoobe ayaa dareen xooggan ka muujiyey arrintan iyo hal adeega uu la yimid Jeesowga mucaaradka. Dhinaca gobolada dhexe ayaan u gudbaynay. Gobolka Mudug deegaano ka mida ayaa waxaa laga dareemayaa saansaano colaadeed. Beeligii ku dagaalamayay deegaano ka mid ah gobolka Mudug ayaa hadda waxay u muuqataa in mar kale ay isku bilaabi doonaan. Dhinacyadan haddaba isu tafixiidinaya ayaa isu qalab uruursanaya. Horeyna waxaa loo dhexdhigay heshiisiin ay ka shaqeeyeen Puntland iyo Galmudug. Mid ka mid a dhinacyada hadda isu hub urursanaya ee gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Mudug, beelahan ee dega Towfiiq iyo deegaano kale, ayaa midkood wuxuu inoo sheegay in weerar lagu soo qaaday habeen saqdhexe bishan Ramadaan iyadoo lagu jiro, balse ay iska dhiciyeen, maxaabiis noolnoolna ay ka qabteen iyo hubba. Dhinacaas ee maxaabiista laga qabtay iyo hubka laga qabsaday ayaa hadda waxay abaabulayaan in ay dhallinyaro iyo hub urursi, dabadeedna ay dagaal galaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warka xigeenta aynu ku wada kulmayno, Ramadaan kariim, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.